Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbaddaynu waxay ku saabsan tahay min aadaabi adducaa, ducada aadaabteeda wax ka mid ah. Ducadu waa allabari, allabarigaas aadaabtiisa ayaynu wax isaga baraarujin doonaa. Allabarigu, walaalayaal, waxa uu leeyahay aadaab fara badan. Aadaabtaas haddaynu iswada dul taagno, wakhtiga ayaa inala dheeraanaya. Waxaynu insha Allahu tacaala se ku dadaali doonaa inaynu wax ka mida isugu markaa baraarujinno. Aadaabtan ducadaynu sheegi doonno waxay qayb ka qaadanaysaa aqbalka ducada. Qofkii ku dadaala aadaabta ducada la yimaada, shuruudeedana ilaaliya, arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa in ducadiisii la aqbalo. Haddii laakiin aynu iska dayacno aadaabta ducadu ay leedahay ama baryada Ilaahay, taasi waxay horseedi kartaa ama ay sababi kartaa in ducooyinkeenna la aqbali waayo. Innaguna dhammaan waynu u baahannahay in ducooyinkeenna la aqbalo, maadaama duruufaheenna iyo baahiyaadkeennu ay fara badan yihiin. Aadaabtaas waxaa ka mid ah alwuduu, weysada ayaa ka mid ah. Waxaa la doonayaa inaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku barino inagoo weyse qabna, waana mid ka mid a aadaabiyaadka rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray. Rasuulkeennii qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryayo waxa uu samayn jiray weysada ayuu qaadan jiray. Saas aawadeed, ta'asiyan binnabiyi sala Allahu calayh waaalih wasalam, innagoo rasuulka ku dayanayna, waxaana laga rabaa inaynu ducada inaynu ku dadaallo weyse qaadadka markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayno. Waxaa ka mid ah aadaabtaas istiqbaalu lqibla ayaa ka mid ah, in qiblada loo jeesto. Qibladu waa ashrafu ljihaad, jihooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray iyada ayaa u qiimo badan, iyada ayaa markaa u fadli badan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay jalla wacalaa uu baryayo xagga qiblada ayuu jeesan jiray. Sayidina Cumar bn Khadaab radia Allahu canh waxaa warinaya maalintii Beder rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu muslimiinta u ducaynayey inuu xagga qiblada u jeestay ama dhanka qiblada. Saas daraaddeed waxaana laga rabaa oo aadaabta ducadana ka mid ah markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryayno inaynu xagga qiblada u jeesanno. Haddii aad meelo kale u jeesato, Ilaahay waa kaa aqbalayaa, laakiin ujeesiga qiblada ayaa u dhowaasha badan in baryadaada laga aqbalo. Waxaa kaloo ku sugan ku dayasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayo. Addoonkii Ilaahay barya isagoo qiblada u jeeda waxa uu ku dayda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanu la yimid mid ka mid a aadaabta waaweyn ee ducadu ay leedahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabtaas althanaa'u cala Allah qabla adducaa. Ilaah jalla wacalaa marka la baryayo, inta aan baryada la gudagelin in ammaanta Ilaahay laga sii horreysiiyo oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano. Maxaa yeelay Ilaah jalla wacalaa ammaanta waa uu jecel yahay. Walihaada xamida nafsa wa amara cibaadahu an yaxmaduuh. Ilaah jalla wacalaa isagaa ismahadiyey, is ammaanay, addoommadiisana waxa uu faray inay ammaanaan. Kitaabkiisa Qur-aankaana suuradda u horreysa ammaanta Ilaahay bay ka hadlaysa ama ay ku bilaabaysa. Saas daraaddeed markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno waa inaynu ka horraysiinaa ammaanta Ilaah, si arrintaasi ay u noqoto dariiq ama sabab u noqoto aqbalka ducada. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulkeenni qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam oo masjid dhex fadhiya ayaa ninbaa u soo galay. Dabeetana rasuulka agtiisa ayuu ku tukaday. Markuu sidaa salaadda u dhammeeyey ayuu duco bilaabay. Wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir lii warxamni", Ilaahay uu dembigayga dhaaf, ina naxariis. Duco qiimo badan buu ku ducaystay. Ha yeeshee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Cajilta ayuha almusallii", kaagan tukanayo waa degdegtay, sidii loo baahnaa waad garab martay. Dabeetana waxa uu ku yidhi: markaad tukato oo salaaddii aad dhammayso, aad fadhiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa ku bilow, kadibna igu salli.
Kadibna waxaa doonto Ilaahay weydiiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Sidaas daraaddeed markaynu ducada bilaabayno, waxaynu ku bilaabaynaa ammaanta Ilaahay. Ilaah baynu subxaana wa tacaala ku ammaanaynaa bimaa huwa ahlu, wuxuu u qalmo baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanaynaa. Sidaas oo kale rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waynu ku salliyaynaa. Weliba waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waxaa aada u sii habboon baryada bilowgeeda ama ducada bilowgeeda in rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo oo salliga rasuulka lagu bilaabo. Marka meelo dhexe la marinayana in salliga rasuulka lagu daro, gebagebadana in markaa la raaciyo, bilow ilaa dhammaad in salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu daro. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midi markaynu ducaysanayno inaynaan salliga rasuulkaba xusuusan baa dhici karta, waynu markaa ka boodno. Arrinta noocaas waynu iska ilaalin doonaa. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waynu farabadsan doonaa ducada bilowgeeda, markaynu meelo dhexe marinayno, markaynu sii dhammaynaynaba allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed baynu leenahay. Intaasi waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada inaga aqbalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aadaabta ducada rafcu lyadayn, in gacmaha sare loo qaadaa ka mid ah. Waana dhaqanka salafkeennu ay lahaan jireen ridwaanullaahi calayhim. Waxaynu muujinaynaa baahideen, addoommo baahan baynu nahay, baahideennaynu muujinaynaa, gacmaha ayaynu sare u qaadaynaa. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim. Rabbigiin waa mid xishood badan oo deeqsi ah oo wanaagsan. Waxa uu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha sare u qaado inuu ku soo celiyo gacmihiisa oo maran. Haddaad gacmaha sare u qaado gacantoo maran kugu soo noqon maysee, Ilaah baa kuu buuxin doona. Waxaase isweydiinta le, ma waxaa laga wadaa markaynu gacmaha kor u qaadnaba inuu gacmuhu marka inoo camirmaan miya? Sidaa loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala barya, baryada Ilaahay kuma qadayo. Saddex mid ahaan buu heli doonaa: in ducadiisiiba laga ajiibo, dabeetana uu arko raadkeeda wakhti dhow ama wakhti dheerkay ahaataba, wixii uu Ilaahay weydiisay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fuliyo. Arrinka labaadna, balaayo ku soo socotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadiyo. Addoommaynu nahay, warmuugayaala, waynu iska soconnaa, qaybka horuma hayno. Waxaa dhici karta baryaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barinay inuu Ilaahay nagaga baajiyo waxyaaba xunxun inagu soo socday. Waxaa dhici karta xanuun inagu soo socday inuu Ilaahay nagu weedaariyo baryadiis. Waxaa dhici karta shay aanaad jeclaysanoo kugu soo socda inuu Ilaahay kaaga gudbo baryadaas. Taasi haddaanay dhicinna, maalinta qiyaamaha ayay keed addoonkii markaa u noqonaysa. Saas daraaddeed addoonkii Ilaahay barya, gacmaha sare u qaada, haddii aanay ku sugnayn waxyaabihii ducada in la aqbalo iska hortaagayey, waxuu addoonkaasi helayaa saddexdaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada, walaalayaal, an yuqadima addaaci bayna yaday adducaa camalan saalixa. Addoonkan Ilaahi subxaana wa tacaala baryaya inuu baryada camal saalixa ka horreysiiyo. Maalan inuu salaad tukado, Ilaahi subxaana wa tacaala kadib uu baryo, inuu sadaqa bixiyo, dabeete Ilaahi subxaana wa tacaala baryo, inuu qur'aan akhriyo, dabeete Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryo. Arrintaasi waxay sabab u noqonaysaa in baryadaadii laga markaa ajiibo oo wixii aad doonaysad aad hesho, wixii aad doonaysay aad ku guulaysato. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada albukaa xaala ducaa, inuu qofku ilmeeyo oo markaa ooyo xilligu Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryayo. Inaynu isbihinbihinno ayaa markaa la doonaya, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala isku miskiininno oo aynu markaa ilmayno ayaa la doonaya markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryayno. Ha yeeshee dadku isku wada mid ma aha. Innaga inteenna badan quluubteennii baa ayaa qallaftay, qalbi qallayl baa inagu dhacay. Waxaa laga yaabaa markaynu Ilaahay baryayno inaynu ilmayn weyno, uu qalbigeennu iska qallalan yahay, indhehnana aanay ilmaduba ku soo istaagin ayaa dhici karta. Laakiin sidaa waxbaa wacan oo aadaabta ducadana ka mid ah inaad iskhushuuciso ayaa lagaa rabaa, inaad iska ilmaysiiso ayaa lagaa rabaa, bishardi waxaad iska ilaalin doontaa un riyaaga, ismaqashiinta unbaad iska ilaalin.
Ilaah baa subxaana wa tacaala si aad isku waxweeye marka oohinaysa. Waxaa ka mid ah aadaabtaas an yakuuna garadu daaci jamiilan xasana. Qofkan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya ujeedkiisu inuu fiican yahay, ujeeddadiisu inay wanaagsan tahay ayaa markaa ka mid ah. Maala Ilaah baa subxaana wa tacaala maal weydiisatay, waa inay ujeeddadaadu ay tahay haddii Ilaahay baryadeeda aqbalo oo Ilaahay hanti i siiyo, meelaha Ilaahay uu jecel yahay baan ku bixinayaa, Ilaahay baan uga dhowaanayaa, masaakiintaan wax ugu tarayaa, meelaha Ilaahay jecel yahay baan ku bixinayaa. Qaradkaas waa inuu ka ahaado weeye. Haddii laakiin aad Ilaahay subxaana wa tacaala barido, niyadaadana ay ku jirto hadduu Ilaahay hanti ku siiyo inaad magaalada caseynayso ood magaalada munkar iyo macaasi aad ku maartay baahinayso oo aad khamri iyo balaayo aad ku cabbayso oo ummadda aad ku dhibaateynayso, dee ujeeddadaadu markaa sax maaha. Ujeeddadaadu markaa sax maaha, waa ujeeddo khaldan weeye. Ducadaana lagaaba yeeli maayo, waayo ujeeddadeeda khaldanba. Waxaa ka mid maalan ujeeddooyinka wanaagsan markaad Ilaahay cilmi aad weydiisanayso ood leedahay Ilaahay cilmi baan ku weydiisanayaa, in ujeedkaagu yahay inaad cilmiga ku camal fasho, addoommada Ilaahay inaad wax ugu tarto, diinta Ilaahayna aad uga markaa adeegto. Marka calaa ayati xaal waxaana laga rabaa ujeeddada Ilaahi subxaanahu wa tacaala u baryayna inay ujeeddo fiican marka ay ahaato. Waxaana aadaabta u daliila ama tusinaya qowluhu tabaaraka wa tacaala can Muusa: rabbi jcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri wa ashriku fii amri. Nebi Muuse calayhi salaatu salaam baa Ilaahay baryey, waxaanuu Ilaahay weydiistay walaalkii oo Haaruun odhan jiray inuu Ilaahay risaalada ka qayb geliyo oo isna markaa nebi uu noqdo. Ujeeddadana waa ku caddeeye, wuxuu yidhi Ilaahayow haddii aad isagana arrintaada igala qayb geliso, nadkuraka kaiira, adaanu kuu cibaadaysanayna, waanu markaa ku xusaynaa, dikrigaagaanu markaa la imanaynaa. Ujeeddada wanaagsan buu markaa sheegay, halkaasaa laga qaadanaya. Waxaa ka mid ah walaalayaal aadaabtaas ducada ikhlaasu niyati lilaahi tabaaraka wa tacaala, inay niyadeenna aynu hagaajinno, qasadkeenna aynu hagaajinno, oo inaa markaa istusnimo iyo ismaqashiin iyo hebel waa nin baryo badan iyo wixii la mida inaynu iska ilaalinno ayaa markaa la doonaya. Maxaa yeelay adducaa huwa alcibaada kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Alla barigu waa cibaado weeyaan, bal waa cibaadatu min alcibaadaati aljaliil, cibaadooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Cibaado kastoo Ilaahay jiideeyeyna waxaa loo shardiyaa qabuulkeeda ama aqbalkeeda ikhlaaska ayaa markaa loo shardiya, waa inay daacadnimo ay jirto wey. Saas daraaddeed waynu dadaalaynaa markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno, waa inaynu ikhlaaskiina ku dadaalaa, waa inuusan shaydaanku inaga faa'iidaysan wey. Waxaa ka mid ah walaalayaal aadaabta ducada an yakhtaara addaaci aladciya alma'huura fi lkitaabi wasunna. Ruuxan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo baryooyinka ku soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka kitaabka Ilaahay ku xusan iyo ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, adciyooyinkaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaynaa. Waxaana culimmadu yidhaahdaan ashmalu ducaa, ducada ugu ballaadhan wax weeye waa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba. Ducadaasaa ugu ballaadhan bay culimmadu yidhahdeen. Waxuu qofku Ilaahay weydiisanayaa xasanadu waa wanaag adduun oo dhan iyo wanaag aakhiro ayaa markaa ku jirta. Taa iyo ducooyinka la midkaa baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaynaa. Adkaaraha iyo ducooyinka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku baryi jirayna, walilaahi alxamdu walminna, way inoo markaa taalla. Kitaabka yara Xisnu Muslimka laydhaah ayaabaad ka akhriyi kartaa oo aad ka qaybi kartaa. Ducooyinkaasaa markaa lagu dadaalaya. Halka adigu aad ducooyin iska samaysan lahayd ama ducooyin kaleoo iska carabi oo qurux badan aad xiftii lahayd, waa inaad ku dadaasho kuwan kitaabka ku jira iyo ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ducooyinka kitaabka ku sugan xikmado dheeraada ku jira, sidaasuba Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Markaa kuwaasaynu ku dadaali doonaa biidni illaahi jalla wacalaa. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada walaalayaal an yadcuwa liikhwaanihi almuslimiin waalmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Qofkan ducaysanaya inuu walaaladiisa muslimiintaana u duceeyo, kuwa nool iyo kuwa dhintaba waa inuu wada duceeyo.
Faa'iido weyn baana ku jirto rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku yidhi: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kataba allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Qofka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah, waxaa loo qorayaa xasana ayaa loo qorayaa. Muumin kasta iyo muuminaad kasta xasanaa looga qoraya. Imise mu'miniina caalamka jooga, imise muslimaadaa jooga, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Markaa ducadaad ku darto nin waloo muslin ah iyo gabadh kastoo muslimada ah, waxaad ku helaysaa Ilaahay xaggiisa xasanaad kaga helaysa. Sidaas aawadeed ayaa waxaana laga rabaa markaynu ducaysanayno inaan ummadda muslimiintana aynu Ilaahay u barinaa la doonaya. Ugu horayn waxaynu ku bilaabaynaa Ilaahay ammaantiis iyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haaniyan, innaga ayaa ducaysanayn oo qofku baahiyaadkiisa gaarka ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisan doonaa. Kadibna waalidkaagii baad u ducaynaysaa, mucallimiintaadii baad u ducaynaysaa, dadkii noloshaada qaybta ka ahaa baad u ducaynaysaa, muslimiinta oo dhan baad u ducaynaysaa, kuwa nool iyo kuwa dhintaba iyana waad u wada ducayn. Sidaasaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aadaabta ducada khafdu asawti waalisraari biducaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu baryayno inaynu codka hoos u dhigno, aadaabta waaweyn bay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay jalla wacalaa haddii aad baryada kor u qaaddo iyo haddii aad hoos u dhigto, laba gooraalaba isaga waa isugu mid wey. Maalin maalmaha ka mid a asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim qaar ka mid ah ayaa codkoodii sare u qaaday. Waxau rasuulku ku lahaa: arbicuu calaa anfusikum, nafiinna u turo, waxbaha qaylina, hoos u dhiga. Ma markaa baryaysaa mid idinka maqan iyo mid dhegla toona, midaa waxba maqlin toona. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu baryada hoos u dhigno ayaa markaa la doonaya. Sidaasuu Ilaahna jalla wacalaa qur-aankiisa inagu faray: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Hoos baa markaa loo dhigaya. Waxaana culimmadu yidhaahdeen ducada in hoos loo dhigo fawaa'id fara badan ayaa markaa ku jira. Waxaa ka mid ah hoos dhiga ducadu waxa uu calaamad u yahay addoonkan iimaankiis, waayo addoonkan Ilaahay hoosta ka baryaya waxa uu aaminsan yahay oo uu yaqiinsan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiic yahay, yasmacu bikulli maa yuqaal, wax kastoo lagu hadlaba iyo wax kastoo la siray hoos loo dhigaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlayo ayuu qofkaasi markaa aaminsan yahay. Arrinka labaad, taas ayaa u dhowaasho badan xagga aqbalka, ikhlaaskana iyadaa u dhowaasho badan, aadaabta waaweyne la doonayna taas ayaa u dhowaasho badan. Caalamka inaynu joognaba dadka madaxda ah marka wax la weydiisanayo laguma buuqa, aayarunbaa wax la weydiistaa. Haddii aad qolo madaxa u tagto oo aad ku qaylido, inay ku soo eriyaan baa laga yaabaa, ama idhahdaan kan edebta ku xuntahay muxuu yahay. Ilaahna jalla wacalaa waa melikulmuluuk weeye. Markaynu baryayno inaynu ku buuqno markaa looma baahna, hoosta ayaynu markaa aynu ka baryayna. Waxaa ka mid a aadaabtaas, walaalayaal, itaabatu alma'kali waalmalbas, inuu qofku wanaajiyo cuntadiisa iyo wuxuu xidhanayaba. Waxaa lagaa doonayaa waxaad cunayso iyo waxaad xidhanayso inaad ku dadaasho ayaa markaa lagaa rabaa. Inaad tidhaahda maaha wixii ku soo galaba waa iska xalaal, alxalaalu maa xalla bilyad, arrintaasi markaa sax ma aha. Inaynu aad isaga ilaalino ayaa markaa la doonaya. Qofkii xaaraan cuna ama xaaraan cabba ama xaaraan xidha ama jaga aanu lahaynoo xaaraana ku fadhiya, cibaadooyinkiisa laga yeeli maayo, weligiiba ha isdaaliyo, wax alla wax laga aqbalayaa ma jiro. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahna qur-aankiisaabuu ku caddeeyey. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa haddii waxoogaa yaroo xaaraanay kugu fakato in ducadaadii lagaa dhegaysan waayo oo ay ku galaafato, barakala'aan ay kugu dhacdo ayaa markaa dhici karta, oo Ilaahay carruurta kaa xumeeyo, oo Ilaahay camalkii kaa xumeeyo, oo cilmigu kuu barakoobi waayo, cimri degdegaad aad qaaddo ayaa ka iman karta. Sidaas daraaddeed suu Ilaahay jalla wacalaa baryooyinkeenna u aqbalo, waxaana laga rabaa inaynu ku dadaallo waxaynu cunayno, shaqadaynu hayno inaynu iska wanaajinno ayaa markaa la doonaya. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid inaynu marka la leeyahay xalaasha ha la cuno inuu wax weeyaan ka fikirno oo keliya taa, ama imaankeenna ku soo dhacdo qofka waxadaya ama waxyaabo kale qaadanaya. Xaaraanta waxaa soo gudagelaya shaqadaad hayso sidii loogu talagalay haddaad u qaban weydo, wixii aad ku qaadatay xaaraan bay isku beddelaysa, ile waa khiyaane, khiyaanaduna waa xaaraan wey. Saacadii lagula ballamay inaad shaqayso haddii aad shaqayn weydo, Ood meelo kale aad ku lumiso, wixii aad ku qaadatay xaaraan bay noqonaysa. Waa wax wey muqaabil, wax wey dee waa xaaraan bay calaa xaal noqonaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, aadaabta ducada alyaqiinu billaahi tacaala bilijaaba, inuu qofku yaqiiniyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada ka aqbalayo. Rasuulka calayhi salaatu salaam inagu dhiirigeliyey arrintaana ina amray: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya buu rasuulku yidhi idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka aqbalayo baryada. Dadka qaarkood baa degdega oo calaacala oo yidhaahda salaad walba waan ducaysannaa, mar walba Ilaah baanu barinaa, baryadeedii ma aragno, meela marta mooyaan. Dadka qaarkood baa noocaa yidhaahda. Arrintaas waa khalad weeye. Haddii aad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, baryadaadii raadkeeda aad arki weydo, waa inaad dib isugu laabato weeye. Xalaal quute ma tahay mise xaaraan baad cuntaa? Horta waa inaad isugu noqoto weeye. Aadaabtii ducada sax ma kuu tahay mise kuuma aha? Waa inaad isweydiiso wey. Waa laba. Intaas hadday ku hagaagsan tahayna, saddexdii arrimood aynu sheegnay waa inaad mid ahaan niyeysato weeye. Haddii waa ta koowaad, waa inaad aragto wixii waad arki weyday. Waxaa dhici karta balaayooyin kugu soo socday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga xijaabo. Waxaa dhici karta maalinta qiyaamaha aad qaawan tahay, aad baahan tahay, baryadaadii oo moorgaraysan in gacanta lagaa saaro. Marka marleyba Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka barya ku qadi maayo. Aynu niyaddeenna wanaajinno, hadallada noocaas aynu iska ilaalino. Hoodhan aniga Ilahay waxba igama aqbalo odhan. Ilaahay waa ka aqbalayaa. Ciddii barida Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay, isagaa ballan qaaday: idcuunii astajib lakum, barya waan idinka ajiibayaa. Waxaa lagaa rabaa un aadaabtii ducada iyo waxyaabihii lagu aqbalayay inaad ku dadaasho, waxyaabaha ducada aqbalkeeda is hortaagayana inaad ka dheeraato ayaa markaa la doonaya. Waqtiga ayna haya waxaa ka mid ah aadaabteeda alcasmu fi dducaa. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, inaad baryada go'aamiso. Waxyaabaha edebdarrada waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo: allaahuma akfir lii in shi'ta, Ilaahay haddaad doonto ii dembi dhaaf. Allaahuma arxamnii in shi'ta. Waa suul adab wey, akhlaaq xumay tusinaysa. Ilaahayow ii dembi dhaaf haddaad doonto, Ilaahayow ii naxariiso haddaad doonto. Waxaa ku hoos qarsoon haddii aanaad doonina waxba hay dhaaf, waxba hay naxariisan. Ta noocaasi waa suul adab weeye, waa in markaa layska ilaaliyo wey. Waxaa ka mid ah aadaabteeda altaxari awqaat alijaaba, waqtiyada awqaat alijaaba, waqtiyada ducada la aqbalo in lagu degdego, lagu dadaalo ayaa markaa ka mid ah. Ilaah jalla wacalaa waqti waliba ducada waa aqbalaa, laakiin waqtiyaa jira diintu ay sheegtay in si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala baryada u aqbalayo. Waxaa ka mid ah yacni maalinta jumcada iyo habeenka jumcada. Habeenadaasa waxaana laga rabaa inaanu baryada Ilaahay si saa'id aynu markaa u kordhinno ayaa markaa la doonaya. Innagana waa habeenada macaasida ugu badani ay naga dhacaan, waa habeenka jimcada ee maalinnimadaa laga yaaba. Dad badanoo maalmaha kala shaqaynaya ayaa yidhaahda waa inuu jimcaha ayaynu jimcaysan doonnaa. Dhallinyartuna habeenkaasay soo dareeraan, macaasida badan baa xilligaasay dhacdaa. Sidaa looma baahnee, habeenka jimcada iyo maalinteedaba inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala baryadiisa farabadinno ayaa markaa la doonaya. Salliga rasuulkana aynu badinno ayaa markaa la rabaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waqtiyada ducada la aqbalo thuluthu leyl alakhiir, habeenka saddexda meelood u dambaysa, qaybaha dambe habeenka ayaa markaa ka mid ah. Salaada subax ka hor xilliyadaas in Ilaahi subxaana wa tacaala baryadiisa aynu badinno ayaa markaa la rabaa. Ilaahay baa soo dhowaanaya, Ilaah baa subxaana wa tacaala odhanaya: yaa i barya on ajiiba, yaa wax weydiisan aan siiya. Waa xilliya dadka mu'miniinta ah ee fariidada ahi ay ka faa'iidaystaan, laakiin ahlu dunya, dadka adduunyadu ay lugoysay iyo sirta aan fahmin, waa xilliga ay hurdaan weeyaan. Dad badan baa habeenkii qaybaha hore soo jeeda, xilligii la istaagi lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, la cibaadaysan lahaa, Ilaahay la baryi lahaa, ayaa laga yaabaa inay ta dambe ay galaan oo salaadiiba ay dirqi ku soo kacaan ama ay dhaaftaba, walciyaadu billah. Marka xilliyadaas habeenaha qaybaha dambe inaanu aad uga faa'iidaysanno ayaa markaa la doonaya, oo inu Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Waxaa ka mid ah wakhtiyada ducada la aqbalayo bayna alaadaani waaliqaama, adinka iyo aqiimka inta u dhaxaysa ayaa la rabaa inaynu kaga faa'iidaysanno. Marka wax weeyaa la addimo inta aan la aqiimin wakhtiyadaasi, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam in ducada ay mustajaabata, inaynu kaga faa'iidaysanno ayaa markaa la doonaya.
Waxaa ka mid ah ruuxii soomanaa, soomkaasi waajib ha ahaado ama mid sunno ah, inta aanu afurin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Wakhtiyadaasna waynu ku dadaalaynaa. Guud ahaan walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aynu badinno baynu markaa isku dhiirigelinaynaa. Baayaad fara badan baa jira, innaga ayaa baahan, dadkeennii baa baahan, dalkii baa iska baahan. Inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu barino ayaa markaa nafteeda tiina baan ku boorinayaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu baryooyinkeenna inaga aqbalo. Kuwa baryadooda la aqbalo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Inta bugta Allah inoo shaafiyo, inta naga bugta Allah inoo shaafiyo, inta caafimaad qabtana Allah subxaana wa tacaala u siyaadiyo, cibaadooyinkana Allah inaga aqbalo, khaatimadan Allah inoo wanaajiyo, dembigeenna iyo ka waalidiinteenna iyo ka ummadda islaamkaba Allah dhaafo. Qof kasta oo muraad le muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ha ka saaro.